Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tababar dalka dibadiisa ugu dirtay in ka badan 100 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhageysiga dacwad loo haysto ninkii gubay xaaskiisa ee geeriyootay. Suuqyada magaalada Muqdisho oo maanta laga waayay hilibka geela iyo maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay inuu sabab u noqday tiradii ugu badneed ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Roob xoogan oo ka da'ay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya xilli laga digayo fatahaad uu geysto webiga Shabeelle. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa ka mid ah Erdogan oo sheegay in guusha Falastiin ay ku jirto in markaasi ay midoobaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkiina u waaweyn ee u diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta in ka badan 100 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed tababar ugu dirtay dalka dibaddiisa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Solo Axmed Firin ayaa maanta xaflad sagootin ah ugu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo dalka dibaddiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadidda xirfadaha booliiska. Saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa u kala baxay Yurub, Afrika iyo Aasiya, waxayna ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliiska. Taliyaha hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Axmed Maxamed Axmed ayaa sharaxay muhiimadda tababarkan.
Dhammaan saraakiisha taliya halkan kaa hor muuqda saakayto, waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen, haddana tiro intan leeg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay taliye. Ka gudanayna waajibaadkii waddamadii badnaa oo xiriirka aad adoo hormuud noo aad samaysay. Waxaanu diraynaa taliya tiradii ugu badnayd saaka oon u kala dirayno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika u kala baxayaan. Taliye, tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto haddaan ku bilaabo, waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa, Masar 24 qofaa noogu baxaysa, Serbiya 25 qofaa noogu baxaysa, iyo macallimiin aan ugu diri doono oo 15 qof ah aan u diri doono meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliiska. Marka taliye, hadal badan inaan mataqaanaa aan meeshan ka sheego taliye ma rabo, warbixintaa guud baan raba inaan ku siiyo. Taliye, wixii dardaaran ah oo aadna siinayso ayaanu halkan diyaar ula nahay. Marka taliye, kusoo dhawow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Solow Axmed Firin ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in saraakiil intaa la eg ee dalka dibaddiisa tababar u aadaan, isagoo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha wadamada ay u ababaxayaan.
Oo aan u jeedno saraakiil iyo ciidan fara badan oo maanta aan isdhihi karno ciidanka booliiska lafdhabartiisii ayaa meeshan taagan ama xulkii ciidanka oo u socda inay tababaro u aadaan dalka dibaddiisa. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa, waana ku faraxsannahay runtii inaan helno iskaashi intan la eg oo aanu ka faa'iidaysanno, inaan la yeelanno caalamka xidhiidh wanaagsan oo aanu annaguna ka faa'iidaysanno, ayaguna xirfadda aan leenahay nagaga faa'iidaystaan. Waddankan waxaad ogtihiin muddo dheer waxaan ku soo jirnay soo kabasho, waan ka soo kabanhayno dagaaladii sokeeye iyo burburkii waddanka ku yimid dalka iyo dadkaba. In aan ka soo kabanno oon kaga soo kabanno dhinac walba ayaanu xoogga saaraynay muddooyinkii u dambeysay si isdaba jooga. Maanta waxaan u gudubnay inaan gaadhno, inaan is aaminno, xirfaddeenna aaminno, saraakiisheenna iyo xirfadlayaasha ciidankeenna aan aaminno, dadkii aan soo maaragtay ina caawinayey ee ka imaanayay maaragtay waddamada saaxiibka laha dowladda Soomaaliyeed ayna caawinayay inaan maaragtay ka faa'iidaysanay xirfadihii ayna siinayeen, kadibna aan ku dhownahay meel gabagaba aan dhahno annagaa isku filane. Waxayse ciidan saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinnana ooga soo faa'iidaysaan.
Goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiina iyo dalkiina aad wakiil ooga tihiin, ciidanka booliiska aad wakiil ooga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysanno. Furaad tihiin, waxaad furo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin inaad 20 20 iyo 30 30 aad ugu baxdaan waddamo inta badan qaarkood ayna tababaro aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen, inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan kuwa maqan boqolkii iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo, qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doonno ciidanka booliiska haddii Alla idmo, oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontaan, soo guulaysan doontaan, ciidanka booliiska horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u soconno ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday, geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeedaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxda, cadaaladda, dib u dhiska dalkeenna qayb weyn ayaa waxaa ka ahaa in aan hello xirfadlayaal iyo ciidan booliis ahaa oo si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya dadkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa inaad soo hoyin doontaan ammaan iyo bogaadin. Waxaan rajaynayaa inaad keeni doontaan haddii Alla idmo maanta 20 20 20 iyo 15 iyo meelo maaragtay waddamo 6 iyo 7 waa isugu jirtaan intaba, inaad keeni doontaan sanadka dambe inaa ciidanku ay u bixi doonaan haddii Alla idmo tiro intan ka badan oo deeqa inaan ka heli doonaan rajaynayna haddii Alla idmo, oo idinku sababteeda aad yeelan doontaan markii aad muujisaan akhlaaq iyo hufnaan iyo karti intaba. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta, soo noqod wanaagsan.
Markaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiiska dacwadda ee loo haysto ninkii gubay xaaskiisa oo geeriyootay. Waryaheena Shukur Caabi Cabdi oo fadhigii maxkamadda goobjoog ka ahayd ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaa la soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhageysiga maxkamadda racfaanka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo halkaana lagu dhageystay dhinacyada iyo weliba eedaasi cadeymo ku aadan. Waxaa labada qareen ama qareenada u doodaya labada dhinacba ay soo bandhigeen cadeymo ku saabsan kiiska, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu ku dhawaaqay in mar kale dib laysugu imaan doono wejiga labaad ee dhageysiga eedda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey in hore uu u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, oo bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir fadhiyo kala duwan oo ay ka yeelatay ugu dambeyn ay ku xukuntay dil toogasho ah. Balse maanta ayaa la dhageystay fadhiga koowaad ee maxkamadda racfaanka, iyadoona dib la isugu soo noqon doono fadhiyo kale.
Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waay. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado oo wixii haddii la waayo lood loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qancayso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey u soo sheegtayna In la siiyo mag. Markaan usoo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas-uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana, xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan usoo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada islaamka, sidoo kale ma waafaqsana procedurkii, tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababta waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay uu dembi keensaday. Laba, waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii, cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo.
Mudane guddoomiye, qareennadu waxa ay soo gudbiyeen 28 qodob ama boynti. Maadaama ay soo gudbiyeen, waxaan maxkamadda sharafta aan la wadaagayaa inaan soo gudbin doono qodob walba, aan dul istaagi doono, isla markaana aan soo gudbin doono sida uu u khilaafsan yahay waxa ay qareennadu rabaan inay u isticmaalaan. 28-ka qodob qayb ka mid a waa isku soo noqnoqonaysaa, ahamiyad weyn ma siin doono qaybta isku soo noqnoqonaysa, laakiin waxaan rabaa mid walba inaan dul istaago. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada islaamka, iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Qodobka labaad ee raacsiinta qareennadu ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen in markhaantiyaashu aysan waxba arkayn. Taas macnaheedu waxa weeye qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa sheegaya markhaanti markuu markhaanti furayo waxa ay tahay in laga helo ama uu ka marag furo. Waxa uu sheegi karaa waxa uu indhihiisa ku arkayey waxay noqonaysaa marag fur sharciga waafaqsan, isla markaana maxkamaddu ay wax ku dhisi karto. Waxa ay noqon kartaa waxay maqlaysay, waxa uu maqlayey markhaantigaasi waxa uu noqon karaa waxa uu gartay ama uu ku gartay khibrad ama uu ku gartay aragti uu dheer yahay dadka ama cilmi uu dadka dheer yahay uu gartay. Waxay noqonayaan markhaantiyaal rasmiya. Waxaana sheegaya qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ku caddahay, waana soo gudbinay, waxaana lagu faahfaahinayaa xukunka maxkamadda qaybta markhaantiyaasha iyo marag muujinta ayaa mid walba detailskiisa iyo waraysigoodii oo qoran iyo su-aalihii la weydiiyey halkaasaa maxkamaddu ay ka daalacan kartaa. Qodobka afraad ee qoraalka qareennada waxaa lagu dhaliilay maxkamadda, sababtuna waa inay maxkamaddu qiimeyn cillado kale oo dili karay marxuumadda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid Shukri. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga waayay hilibka geela, waxaana la sheegay in uu sabab u yahay maamulka gobolka Banaadir. Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Halkani aan kala soo hadlayo waa kawaanka hilibka Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Saakay kawaankani wax hilib ah laguma qalin, iyadoo ganacsatada kawaankani hilibka ku iibisa ay inoo sheegeen in canshuuro ay kala kulmeen maamulka gobolka Banaadir ay sababtay inaan hilibka geela la keenin kawaankani. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba saakay lagu qalin hilibka geela. Ganacsatada ayaa sidoo kale inoo sheegtay inay fadhiyo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka Banaadir, balse fadhigaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyagoo sheegay in markii hore halkii neef oo geel ah canshuur ahaan laga qaadi jiray $4, balse hadda laga qaadayo $10, taasoo sababtay inaan gebi ahaanba la qalin hilibka geela. Waa kuwan ganacsatada suuqa Xamarweyne oo sheegay cabashada ee ka tabanayaan maamulka gobolka Banaadir.
Saaka kawaanada Muqdisho waxay dareemayaan geel la'aan. Waxaa ugu wacana geel la'aanta canshuurtii oo la kordhiyey. Marka cabasho awgeed dadku way ka bixi waayeen beesadii. Wixiina qarashka waa iska badan yahay. Canshuur kala imaan 19 canshuur kalaa jirto. Ninkii qalaayo lacagow rabaa, ninkii keenaayo lacagow rabaa, ninkii wadaayo lacagow rabaa, ninkii laga gadaayo lacagow rabaa. Marka geelana waa lagu wada noolyaho, 10 qofood ka badanaa ku nool halkii neef geela. Marka dadka masaakiinta oo naga adeega jiray oo 5,000 oo jarjarka naga gada jiray, maanta waxay dareemayaan hilib la'aan. Qofta jeebkeeda furatana waxay gadanayaan malaay, dooro. Dadka isku jeeb miya?
Hilibka intiisa kale saameyn ma ku yeeshay?
Hilibka kaleetood oo saa ah.
Maadaama geeli la waayay, hilibka kale ma laga yaabaa ganacsatada inay qaaliyeeyaan?
Ee haaye, wixii qaali qaaliyaa laga dhigaa. Kiilada $4 la gadi jiray, $5, $6 ay marowey. Marka waa kaasaa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, reer wasaaraha, baarlamaanka, cid dowladda haysto oo dhan, macalmadaala guddoomiyaha gobolka asaa ku shuqul leh canshuurta iyo suuqyada, inuu ka hadlo oo dadka faragelin ku suubiyo, oo asaga hadduu soo dirsadana oo canshuurtaas ka rido, haddowna soo dirsanna oo ka hadlo, faragelin oo ku suubiyo. Ilaa dadku waa isku kor nool yihiin. $10 anaka Maraykan maan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, lacag jeexjeexanaa la haystaa. Marka waxaa waaye dhibaato weynaa jirto. Ummadda dhibaatada Allaha ka qaado, iyagana Ilaahay inay ka hadlaan, ummadda ay facal khayr u suubiyaan Allah ku duwo. Wax kastaba waxaa waaye waqti.
Caqabadan oo hilibka geela ka jirto ma mid dhowaan saakay u horeedaa mise horey usii jirto?
Maya, geela maalin dhowdaa laga hadlay, saas daraaddeedaa loo joojiyey.
Ganacsatada iska daysa.
Ganacsatada waaweyn waa wax $10 laga rabo. Nimanka ka gada jirana iyakaaba lacag lagu leeyahay. Marka lacag la kordhiyo neefka loo saaran yahay.
Saakay kawaanada magaalada Muqdisho wax hilibka geela ayaan la qalin, ma hilibka lo'da iyo ariga waa la soo qalay. Hilibka geela keliya ayaa maanta magaalada Muqdisho hakad la geliyay qalowgiisa.
Maxaa sababay inuu hakad galo?
Waxaa sababay khilaaf soo dhex galay ganacsatada geela iskale iyo dowladda hoose canshuuraha, oo canshuurtii bay isku khilaafeen. Canshuurtii laga qaadi jiray mid ka badan ayaga lagu rogay. Ayagana waxay dhaheen ma qaadi karno, culays dhaqaalaan haysto, annaga xoolahan khasaaraan ku qabnaa, dhibaan ku qabnaa, ma ay awoodi karno, iyo daa awoodi karina iska joojiye joojiye, haasaa lagu kala tagay.
Caqabadaas goorma ayay bilaabatay?
Aqoontaas adiga isbuucan waa isbuucan dhan waxaa socda wada hadal. Shalay wada hadalka lagu kala tegay. Haddaadan dhiibi karin iska dhaafa, ha shaqaynina ayaa la yidhi. Ayagana ganacsatada geela waxay go'aansan inay iska joojiyaan shaqada.
Saameyn ma ku yeelan kartaa shacabka reer Muqdisho?
Haa, maanta kawaankii waa arkaysaa Xamarweyne, kawaankii magaalada Muqdisho ugu weynaa buu ahaa. Magaalada Muqdisho kawaanka ugu weyn Xamarweyne u ahaa. Maanta waa arkaysaa hilib geel ma yaallo, ari bisa yaalla, ari yar baa yaalla. Marka saameyn weyn bay yeelanaysaa magaalada Muqdisho. Waa dadka Soomaaliya waxa ceelsha geela waaye, ari iyo lo waxba dadka ma taraan. Maanta maqaayo badanaa maanta Muqdisho aa la xiray, dad badanoo maqaaxiya ayaa maanta aa xiray. Waxaa loo xiray sababo geel aawiis aa loo shaqeeyay. Dadka Xamar ku nool badanaa looda ma cunaan, geela cunaan mugtaa. Marka saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa.
Maadaama geeli maqan yahay, ariga iyo lo'da iyo qaali ma noqdeen saaka?
Maanta ariga lo'da haa aad bay u qaaliyoobeen, maadaama geela maqan yahay. Ariga lo'da aad baa lala qiimihii qiimo ka badan baa ummadda laga gadaa, ummaddii waa lagu dhibaa. Alxamdulilah, waa aragnaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, kawaanka Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Tiradii ugu badneed ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in saraakiil leh iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aada u bateen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegay inay u adkeysan waayey dhibaatooyin nololeed ee ku haysta duurka iyo weliba howlgallada xooggan ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadka shacabka hubka qaatay ee loo yaqaano macawisleyda. Deegaanada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa iska soo dhiibay tobanaan dhalinyaro ah oo sheegay inay markaasi ka tirsaneen ururka Al-Shabaab, balse isaga soo tageen, kuwaasi oo soo dhaweyn ay u sameeyeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo maamulada dalka jira oo ay la soo xiriireen. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxa lagu sheegay in cid kasta oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab haddii ay markaasi kasoo tegaysa ee markaasi meel kasta ay joogaan lasoo dhoweyn doono, islamarkaana dadkooda ay ka mid noqon doonaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabka macawisleyda ah ee hubka qaatay ayaa howlgallo kala duwan ay sameeyeen waxay isaga xoreeyeen deegaano badan oo gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafa kordhay howlgallada ka socda deegaanada fofog ee gobolada dalka, taasoo keentay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab isaga soo baxaan. Waxaana tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladaasi dhowr deegaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo degmooyin kala duwan ay la wareegeen kasoo baxay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ay weli jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weli ka barbar dagaalamaya, kuwaas oo weerar qaraxyo iyo kuwa toos ah weli ku qaadaya saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Ha yeeshee madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay markaasi inay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, dhowaana wejiga koowaad lasoo gabagabeyn doono, sidoo kale la bilaabi doono wejiga labaad si guud ahaan meelaha dalka ay weli kaga harsan yihiin looga saaro. Markaana daawadayaal, Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roobkii guga xilli laga digayo fatahaad uu geysto webiga Shabeelle. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Roobabka xilliga guga ayaa ka curtay magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Roobka ayaa ka da'aya magaalada Muqdisho, waxaana uu biyodhigay wadooyin badan ee ku yaala magaalada tan. Waxaana roobabku uu ahaa mid ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka uu ka jiray kuleyl aad u daran, islamarkaana dadka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaana roobabkii ka da'aya saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay saameyn xoogan ay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale saameyn ay ku yeesheen qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale roobabku ay ka da'een magaalooyinka Balcad, Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne ee deegaanada Hirshabelle. Waxaana magaalooyinkaasi saacadii lasoo dhaafay biyodhigay roobabka xilliga guga, inkastoo laga digayo fatahaado ay geystaan webiyada dalka, gaar ahaan webiga Shabeelle ee mara deegaanada Hirshabelle iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in kaarkaarada uu soo buuxdhaafiyey. Waxaana deegaano iyo tuulooyin ka tirsan deegaanada Hirshabelle xilligan dadka degan ay ka cabsi qabaan in saameyn xoogan uu ku yeesho webiga. Meelaha laga digay in webiga uu ku fataho ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan Hirshabelle oo gobolka Hiiraan uu ku jiro. Inkastoo ay socdaan dadaallo markaasi looga hortegayo fatahaadaha laga cabsi qabo in ay geystaan webiga, webiyada dalka, gaar ahaan webiga Shabeelle, ayaa dhanka kale waxaa hore digniino u soo saaray hay-adda maaraynta masiibooyinka oo uga digtay dadka degan hareeraha webiga in ay ka feejignaadaan daadadka roobka iyo sidoo kale fatahaado laga yaabo in ay geystaan webiyada mara gobolada dalka. Ha yeeshee waxaa weli socda dadaallo xoogan oo dadka degan hareeraha webiyada iyo sidoo kale meelaha biyo Mareenka ah ay uga hortegayaan daadadka roobka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo in webiyadu ay ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Warkaasina waxaad ka daawanaysaan Risaala TV, daawadayaal. Markaana wararka dibadda. Booqasho hadda ee Turkiya uu ku gaaray madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ma ahayn bilow hadda wadatashi u dhexeeya Turkiga iyo Xamaas, iyadoo wararku sheegaya in kulamo hore Dooxa uu ku dhex maray Haniya iyo weliba ergada Erdogan. Oo booqashadii ugu horeysay ee Haniya uu ku tago dalka Turkiga tan iyo 7dii Oktoobar, waxa ayna kusoo beegantay xilli xasaasi, iyadoo doorka Turkiga uu yeelanayo muhiimad gaar ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdulraxmaan Athani ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Qatar ay dib u qiimeyn sameyn doonto doorkeeda dhexdhexaadinta wadahadalada xabajoojinta ee Gaza. Qatar ayaa muddooyinkii dambeysay isku dayeysay inay door ka ciyaarto, iyadoo garab ka helaysa Masar iyo Mareykanka, in xabajoojin la kala dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas si markaasi loo sii daayo lahaystayaasha Israa'iil, gargaar loo gaarsiiyo dadka magaalada Gaza oo saameynta ay ku yeesheen dagaalka. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga inta.